War abuur baa dhacday. War wax in badan la qarinayay ama in badan daahsoonaa ama xan lagu arki jiray ayaa caddaaday. Waa dul istaagaynaa maanta. Soo dhowaada barnaamijkaana, sii sheergare. Xasan Wabiir oo caddaystay asaga iyo Shabaab waxa ka dhexeeya waa dul istaagaynaa. Waxaan caddayn lahayna waa iga reeban yihiin. Sidoo kale qodobkayga labaad aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah marxuumka Xamse ah. Waxaanu wax ka dhihi doonaa asaga iyo waxaan u garnaqi doonaa marxuumkii 34 sano ka hor dhintay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Isagana laba kalmaan dhihi doonaa. Sidoo kale beesha Murursade oo dulmi waxaa la yidhaahaa diidayna waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Xasan baan ku hormarahayaa. Soo dhowaada barnaamijkaana isgaarsiiye. Horey haddaad ogeydeen Xasan iyo Shabaab oo laisku xanto, dowladda halkaa taagan oo la yidhaha laba Shabaab waa wada shaqeeyaan, haddaad horey u ogeydeen oo xan ay ahayd, hadda diirkaa laga qaada. Shalay waxaa dhacday wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa meel fagaaraa ka khudbeeyey. Waxa uuna yidhi sida tan.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Si fiican u dhegeyso. Wasiirku wuxuu taagan yahay hubka yaa loo ogol yahay oo u haysta, yaa loo ogol yahay hubka oo u haysta ruksad? Waxaa u haysta reer Xasan Wabiir, dowladda Xasan inta u shaqaysa iyo inta reer Cali Dheere u shaqaysa ama Shabaab u shaqaysa baa hubka inay qaataan loo ogol yahay oo ruksad u haysta. Madaxdii horeo dalka, hadday saraakiil tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, hadday wasiira tahay, looma ogolo hub. Oo annaga reer Xasana iyo reer Cali Dheere ayay waxay ku yihiin cadow ku yihiin. Intaan ma isla ognaa horta? Intaan ma isla aragnay? Kadib maxaa dhacay marka? Ninkan wasiir buu ahaa, wasiiru dowlihii gaashaandhigga wey. Waxaa dhacday saaka madaxweynihii inuu hadlay, Xasan Wabiirkii laftigiisii, wiilka aabihiis ayaa saaka hadlay. Muxuu yidhi asna? Muxuu yidhi? Ila dhegeyso, waa kan asne.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen: "Orod, orda, ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin.
Ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal, weyla kaaciya maqasho, weyla kaaciye. Waxa uu yidhi Xasanna, waa wiilkii hadlay aabihiise, kaarka NIRA ama kaarkii indhawaale lagu dadka lagu khasbayey Shabaab baa soo raadsaday, ha qaateeno, muwaadiniin waaye. Wixii sababka ugu jiray oo ilaan waayahan kaarka la siinayay ilaan Shabaab bay ahaayeen. Soomaalidii caadiga ahayd waa diiday, argagixisadii baa sababka ku jira oo kaarka qaadanaysa. Laba argagixiso waa wada shaqeeya. Bal su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, kaarka la qaadanayaa soo ma aha citizenship wax lagu sheegay? Okay, qofku inuu citizenship qaato ma jiraan wax ka hor istaagi kara? Ha dee xeerka caalamiga ah inaad citizenship qaadatid waxaa kaa hor istaagi kara dembi inaad geshid. Citizenshipka waxaa ku dhumin kadhaa inaad dembiila taha ku dhumin kadhaa. Waayahaye, dembiilaha Shabaab ka weyn ee Soomaaliga ahi ama argagixisada ka weyn ee dunida international ha noqoto ama Soomaaliya dhexda ha noqotee, dembi argagixisanimo ah dembiga ka weyn oo qof ku waayi lahaa citizenship maxay tahay? Hala isweydiiyo. Waa su-aal, waa amuur, waa fajac iyo layaab. Halkaa Xasan wuxuu ka caddeeyey, weliba wuu sii raaciyey.
Anaa ogolaasho u siinaya buu, ha qaataan buu. Wuxuu yidhi waa wiil yaroo argagixiso ah oo la khalday, muwaadin waaye, dembi yaruu galay noo, dembi yara uu galay noo. Argagixiso inaad noqotid waaba dembi yara Xasan agtiisa marka la joogo. Sababtaa maxaa la yaabaysaa? Madaxii dhamaaya argagixisada baa wasiirka warfaafinta meesha wasiirka wuxuu ka yahay, wasiirkii wuxuu ka yahay diinta iyo awqaafta, agaasimaha diinta iyo awqaafta Al-Shabaab buu ahaa hadda yahay. Wasiirka dhinaca diinta iyo awqaaftuna waa Shabaab. Maxaa ola yaabaya marka? Taas maxay caddaynaysaa marka? Waxay caddaynaysaa wixii kaararka qaato o dhan inay argagixisan yihiin. Kaararka wixii qaatay inay argagixisan yihiin, inaan qofka dembiba lagu reebaynba, kaarka inuu u furan yahayba qof kastaba, inuusan shuruudba lahaynba qofka loo diidi kara. Soomaalida kale markay diiday kaarkan inay qaadatay argagixiso dhan kaarkan qaadatay, taasaa ku caddaynaysa. Xasan marka argagixisoo cod ka rabaa, doorashana u qabanaya, doorasho warmaamafooda buu kaarka Neera ku qabanayaayo, argagixisadu ku qabanaya, argagixisuu qabanaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka wax la yidhaahdo system dowladeed oo rasmiya inaan Xamar ka jirin. Madaxda Soomaaliyeed ee Xamar joogta waxaan leeyahay, haddii aad ko naftiina ka taxadara, waa la isu soo galay meeshaan. Shabaab iyo Xasanna dhiil baa ka dhexeeya ah Muqdisho siday u qabsan lahaayeen. Xasan wuxuu ku fakerayaa, sida aan xogta ku hayno, xogaha amniga ku hayno, haddii meeshaan laga qaado inay gacanta Shabaab gasho. Taasuu ku fakeraya Xasan. Xasan ma doonayo dowladdii shalay lagu wareejiyey inuu wareejiyey, ma doonayo. Ama cadkaana uu ku cunay ama ku ciideey. Dhiil buu la galay, heshiis buu la galay Shabaab. Wuxuu kula galay haddii meeshaa asaga ay dhaafto inuu ayaga ku wareejiyo. Afarta koone iridda, afarta iridood ee Muqdisho leedahay, guutooyin Shabaabaa fadhiya oo qori la soo fadhiya. Wuu is og yahay, waa la ishor fadhiyaa. Ciidanka iyo labada ciidan haashka kala qaataan, haashtariga kala qaataan, haashka edb ed baa ka dhacda. Saasaa ka dhaba kaarka loo wada qaadanayo, kaarka Neera saasaa ka dhaba. Dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan reer Puntland iyo reer Jubbaland, waxaa ka badbaadeen somiina arag. Waxa ay ka badbaadeen kaarka Neera waa midkaas adiga iyo Calidheer aa u simantihiin. Warma aniga iyo Ayuuba iyo Calidheera meel kaar ka wada qaadan karna? Warma aniga iyo asagaa isku dembiya? Warma aniga iyo asaga Calidheeraa sinaan karna? Ilaahay cadaaladii maya. Warma ninka hooyooyinka gubayaa iyo anigaa sinaan karna? Warma argagixiso xeer caalamiyaa sinaan karna? Waa maya. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Jubbaland waxaa ka badbaadeen waa waxaas kaarka Neera aa ka badbaadeen waxaas wey. Weliba waxaan ugu darayaa qofkii reer Puntland oo kaarkaas lagu arko, ogaada waa argagixisi, ogaada argagixiso weeye, baaritaan u dira, qabta, ugu yaraan review ha loo diro ab ilaa sad. Haddii uu Puntland yimaado qofku kaarkaasna lagu arko, tixraac uma dhimana. Laamaha amnigaan la hadlayaa Puntland dhammaantood, laamaha amniga Jubbaland baan la hadlayaa. Qofku haddiiba uu garoon kasoo dego Puntland oo lagu arko shandadihiisa ama jeebabkiisa kaarka Neera lagu arko, qofkaa baaritaan saxa ha loo diro, sababtoo ah asaga iyo Calidheera kaarkay soo wada qaateen buu wataa, baarid buu u baahan yahay. Marka kaarka maadaama aqoonsi uusan jirin ay kala leedahay argagixiso iyo muwaadin caadi oo bilaa dembiya, kaar la wada leeyahay waa kaar argagixiso wey. Waxaan leeyahay marka dadka wixii Puntland iyo Jubbalanta ka badbaaday waa idin hambalyeynaya. Qofkii halkaa ka yimaada koonfur oo kaarkaa watana baaritaan ku sameeya ab ilaa sad. Qofkaasi kama saan laa argagixiso, kaarka wuxuu u qaatay buu qabaa, kama argagixiso, kama saan laa, baaritaan rasmi ah loo dira. Marka qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa, wabillahi tawfiiq. Waxaan dul istaagayaa Xamsi. Horta Hawiye iyo xagga iga dhigaya Dir iyo raalli ahaada, waa idin soo laabanaya.
Daaroodow, maalintaan idiin sheego aan Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay, aad baa ila yaabaysay. Nin baa hadda ka hor Jigjiga isku aragna, abwaane, wuxuu yidhi: "Ayuu maalintaad marxuum u bixisay," buu yidhi, "Xamse aad baan kuu nibcaystay," buu. Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, ninkaa kursigiisa baad Majeerteen ahaan oola dagaalaysaa. Saana waa garta. Wuxuu yidhi: "Waxaad sheegaysay waa 2 sano kadib, 2 sano kadib," buu yidhi, "baan xaqiiqsaday," buu yidhi, "inaad ildheer ahayd." Waa gartay baan. Wuu marka sheeku iisoo qaatay, wuu mahmaahay. Wuxuu yidhi: "Wiil doqona, wiil doqona." Dhegaysta maamaahdaas, anuu malihay maamaahdaas, abwaan Soomaaliyeed baa iskale oo reer Jijigaa baa iskale, wiil ogaadena weliba reer Cabdullah baa iskale. Wuxuu yidhi: "Wiil doqona baa hooyadii la ballantay. Waxay ku tiri: 'Hooyo, ragga iska celi, meeshaa nin ku aragtid nin iska dhigo, feer kala daa.' 'Haye,' buu yidhi hooyo. Waxay tiri: 'Hooyo, dumarkana xodxodo oo shukaanso oo nin iska dhig.' 'Haye,' buu yidhi hooyo. Waa isa sii taagoo sidaa markii ola ballantay habartii oo uu guriga qolkii kula ballamaysa daaradda usoo baxay buu wuxuu arkay aabbihiisoo quraac sugaya meel fadhiya. Maxaa ku programsan? Ragga iska celi. Aabbihii buu feer ku bilaabay, nig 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 nig. Habartii baa soo orday oo arka qaada, arka qaada, maxaa dhacay? Tiri: "Haya, so adiga ima odhan wixii nin iska celi? Warkani waa aabbaha, cuquba kugu dhacday." Sidaa ma loo saa loo hadlaa? Walaashiisoo halkan odayga quraacu sida baa ka hor timid, nab naasuu ku dheg. Warka qaa, war maxaa kugu dhacay? Walaashaa weeye. Hooye, so adiga ima odhan naagaha shukaanso naasa ku dheg? Cuqubaa alla kugu rid bay tiri, cuqubaa alla yaa doqon la ballami jiray, doqon yaa la ballami jiray bay tiri. Hadda Xamsi maamahdiyaan wadaayaa, ninkii abwaanka maamaahda ii wada sheekaan kaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi Xamsi waan la ballanay bi markaanu u diraynay meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan ku niri biyo: "Xamsow, nin iska dhig, nin iska dhig. Haddii Alla ku idmahayo wixii aad rag aragtay, rag iska celi, rag iska celi, wixii dumara ba ma garanaysaa." Waa soo tegay buu yidhi, horta rag iska celi meesha ka ahayd buu yidhi. Odagii asaga soo doortay oo adeerkii ahaa oo ummadda kusoo dhex daray oo rag la ballamaya ka mid ahaa oo Axmed Madoobe buu feer ku bilaabay, dam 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 dam. Warka qabda, warkani waa aabbaha. Soo idinku ima oran rag iska celiyo? Warkani waa aabbaha, warkani waa aabbaha, waa Axmed Madoobe, waa kii dadka ku baray, waa kii xildhibaanku soo siiyey. Waan yahay, maxaa ka wareeg Jubbaland oo halkaan iska nabadaysan buu nab naasa ku dhegay, waa kii cuna qabataynta saaray. War maxaa kugu dhacay? War Jubbaland waa hooyada, war waa tii aad xildhibaan ka soo qaadatay, war waa tii aad ka timi. Soo inayna oran wax iska celi. Horta maahmaahdaas markuu abwaanku markuu maahmaahdaas ugu mahmaahay, wallahi waxaa ni adaaba iga sii aqoon badan. Anigu intii aan ka sheegay ee ahayd waa marxuum, adaaba iiga sii aqoon badan baa. Horta niyo Xamse waa doqon, doqonna sokeeya male, doqon soo dhawaysi male, doqon. Nin baa laga sheegay abwaan, muxuu ahaa abwaana, wuxuu yidhi: "Abwaanow, doqon hadday kula dhalata ka war, siyaa kaa dheeraato, hadday kuu dhowdahay yay kaa xoog badan, hadday kaa xoog badan tahay yay dhaqaala kugu haysan, hadday dhaqaala ku haysto yaysan masal kugu haysan." Xamse waa doqon, doqomadii caadiga ahaa, magaranaysa, Soomaaliya caadiga daadin jiray, kiibaa ra-iisul wasaare tay loo xira qodhiin iyo xeradiin iyo xiintii. Su'aal aan siinaya: weli intaad noolayd, qof kasta Soomaaliya su-aashaa weydiinaya, weli intaad noolayd qof siyaasiya oo Soomaaliya oo cambaar lama arag? Cambaar madaxa cambaar kule ma arag, ma arki may. Cambaar maxaa keena mataqaana? Waa disease, waa wasakh. Qof Soomaaliya, qof bidaar la waa aragtay, mid nabar la waa aragtay, aniga madaxa ay jeexan kala bar baa ay maqan. Qof haddii ay wax gaareen waa aragtay, qof bidaar la waa aragtay. Adigu miyaad aragtay qof cambaar leh? Yay ku dhacdaa cambaari? Ciyaalka yararkaa ee dugsiyada dhisiiska, waagi hore dugsiyada magaranaysa looxa qadda ee wasaqda miya baa cambaarta laga soo qaadi jiray, iyo dadka wasakda leh ama dadka waalwaalan ku dhacdaa. Soo mina arag Cambaarta iyo nabraha diseaska waa skin careka, waxa weye jirka, waxa weye cudurrada skinka ku dhaca wey. Ninka ra-iisul wasaaraha idin amaanta waa ninka cambaarta le maalin laga daweynayo. Horta inuu doqon yahay taasaa idin caddaynaysa. Waxaa ola yaabaysaan marka waagaa marxuumka lahaa waa la yaabaysiin, ha la yaabinin inuu maanta Maxamed Siyaad Barre maygu qaato. Farmaajo baa yimid oo kelmad yidhi, Farmaajo ku caraysan yahay Maxamed Siyaad Barre. Ninkaa wuxuu caayayaa inuu Mareexaan yahay. Bal Farmaajo maxaa galan may soo gaareen? Maxamed Siyaad Barrahaas wuxuu u caayayaa oo mayga ugu qaatay inuu Mareexaan yahay. Doqonnimo hortaasa keenaysa. Ninkaasi Ogaadeenna ma matelo, Daaroodna ma matelo. Daaroodnimo anaa ka saaray, halkaa dhigay. Waa marxuum baan idhi, hala qaata nimanyo. Maxamed Siyaad Barrena qabrigaan ugu ducaynaa, ducuu naga mudan yahay. Waa dhintay Maxamed Siyaad Barre. Haddii Maxamed Siyaad Barre cidi wax ka tabanayso, rag baa la dagaalo wax ka taban lahaa. Ayagaa u duceeya, kuwii la dagaalay baa u duceeya maanta. Laakiin doqontaani Maxamed markuu noolaana kuwii wuxuu ahaa oo xeryaha ku quudin jiray buu ahaa. Hadduu dhintayna ducu ka mudnaa. Laakiin miyay garanaysaa? Ma doqon baa garanaysaa waxaad ka mudan tahay? Ma garanayso. Ninkaa marka nin doqona oo caalla ah oo laclac ah oo marxuum ah u baxshay wey. Personal attack igama aha, ma jecli inaan qofka siyaasiga personal attack isnaan kala ma jecli. Siyaasadda qof ku dhalila. Laakiin wallahi Xamse waa nacas doqona wey oo marista cuna wey. Saabuunta caadiga dharka ku dhaqdo buu 10 kiilo ka cuna. Caqli ma jiro. Waxaa ka dhaba markii horeysa ad aragteen ra-iisul wasaare cambaar leh. Cambaar maxaa keena? Doqonnimaa keentay iyo wasakh. Marka Xamse waa kaas. Niman yahow, ku qaata Xasan shantaas sano waa idinku dhuftay, waa idinku dhuftay shantaas sano. Doqonkaas idin keena oo idinku dilaya Jubbaland iyo Puntland iyo qofkii Daarood lacay baa layihahdaa, qofkii Daarood lacay baa layihahdaa. Ama 10 sano ama 100 sano ka hor ha dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu sii joogaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan asagoo maygu qaata arki doontaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo caayaya arki doontaa. Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre waa dhow yihiin haddeeray ahayn waxaas. Sayidka isagoo caayaya Axmed Gurey baa arki doontaa maa ku oo la yidhi Daarood ha uga dhaanso. Waxaan leeyahay marka doqonkaas hadalkiisa ayaan waxba laga soo qaadin. Waa doqon laga dhex hadlaya wey. Nin baa ka dhex hadlaya, Xasan Webi baa ka dhex hadlaya. Xasan ha laga ficil qaato. Intaasaan leeyahay. Maxamed Siyaad Barrena Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaaba annagaa la dagaalanay, aabbayaasha iyo adeerayadeedu dilay. Annagaa maanta u ducaynayna. Maxaan ugu ducaynaynaa? Dowlad ka dambaysana ma dhalan, mid ka dambaysa wax qabatayna malama arag, dowladina kama dambayn. Annagaa marka u ducaynayna Maxamed Siyaad Barre ducuu naga mudan yahay. Doqontaasi waxna ma yeeli karto, waxna uma dhimi kardhee, naga daaya warkeeda. Intaasaan leeyahay. Cambaarta una iska dhaqo. Afarta shantaa sano meesha joogo, adeerow, cambaarta iska dhaq. Marxuumow, cambaarta un iska dhaq. Intaasaan ku leeyahay anigu. Waaya karow lama saar. Waxaan rabaa halkan inaan u bogaadiyo reerka la yidhaahdo Murursade. Murursade waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Runtii Murursade waxa ay diideen sideedaba dulmi waa diideen, dulmi waa diideen. Sidoo kale dhulboob waa diideen. Waagii hore markii la yidhaahdo Hawiyaya, markii la yidhahdo Garbaweynta, Hiraab baa Hiraab, Hiraab waa Mudulood iyo Habargidir. Laakiin hadda annaga Daarooda waxaan barannay qolo aan Hiraab ahayn. Markii Habar Abgaal waddankii qabsaday oo Abgaal waddankii faktay oo waddankii xaraashtay, nimankii Habar Gidir ahaa dadka hantida la xaraashtay ka mid yihiin. Hanti ahaan baa loo xaraashtay Habar Gidir, hanti ahaan. Muqdisho waxaa ka soo baxay niman la yidhaahdo Murursade. Dhul waxay hayeen, dhul dowladeed waxay hayeen, waa lagu tegaya. Waa diideen in Xasan fakto, qoryahooday ku xirteen, dulmina qaadanayna dheheen. Waxaan leeyahay nimankaas garabkiina Allaha galo. Dhowr si waa idinkugu ducaynaya. Horta waa iskaaga badheen, anaga Daarooda waa iskaaga badheen. Awal saxaafad beenaa noo timido, aryaa Mudulooda niman la yidhaha Hiraab waxa la yidhahdaa meesha ka taliya baa maskaxdeeda in dhagahayga in badan lagu ridi. Laakiin awood muuqata oo Banaadir fadhida inaad tihiin waana badheen. Midna waana badheeno, dad dulmiga nacab inaad tihiin waana badheen, oo dhul dowladeed hadday tahay iyo midkiinaayo naftiinaaba inaad badbaadsateenna ayana waana badheen. Halkaa markaan sidaa leeyahay.
Dadkii idinla midka ama qabiiladii waaweynka aan ku tuhmaynay ama waxba iska celin karaan ama dalkay badbaadin karaan aan islahayn, sida hantidaa loo xaraashto, sida Habar Gidir oo kale. Marka aad baan idinkugu bogaadinayaa doorka aad qaadateen badbaadinta dalka. Kow, badbaadinta hantida. Labo, badbaadinta naftiina. Intaba saddexdaa badbaadada door baa maanta ka qaadateen. Taarikhdan aad xusi doontaa, Soomaalina waad xusi doontaa. Dhulka badbaadaya maanta marka la yihahdo dhulkan yaa badbaadiyay, berri waa dhulkii Murursada badbaadiyey baa imaan doonta.